Shirka jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa badhasaabka gobolka Awdal weheliyaan xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, meeyarka xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaaya Jimcaale ayaa waxa ujeedadiisu daarnee shaacinta guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal ee sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ugu horeyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxuu sharaxaad dheeraada ka bixinaya sababta kaliftay inuu xilligan uu ku dhawaaqo guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ka harsan tahay maalmo kooban oo keliya. Barsaab Ramaax oo arrimahaasi ka hadlaya waxadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii gobolku waxyaabo badan baanu ka tulaynay. Gobolku wuxuu galay xilli abaaraad bayna soo maray, haddana roobabkii oo da-aya iyo dadkii sidii dubadejin loogu samayn lahaa iyo howlahaas aynu ku jirno, waxaanu u tulnay markaasi qaadhaankii la weydiinayay dadka waanu u tulnay. Xukuumadda laftigeedu howl badan ayay gashay, ilamaa iyo wasaaradaha, wasaarad walba 25% ayaa laga jaray kharshiyaadkoodii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddana waxa weeyaan, maadaama ay tahay sanad guuradii ama rubuc qarni aynu maanta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dowladnimo aynu kusoo gaarnay, in aynu xuskan runtii aada iyo aada u weynayno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka degan, hadday tahay magaalo madaxda gobolka Awdal iyo hadday tahay degmooyinkaba, in xil weyn la isa saaro. Waa baaq aan usoo jeedinaya taasi dadweynaha.
Cumar Ilaaya Jimcaale, meeyar ku-xigeenka degmada Boorama oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa fadhin adag u diray ganacsatada gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay.
Waxaan ku amraynaa ama aan faraynaa dhammaan meheradaha cidda laga waayo calaamadii calanka ama u dabaaldega muujin weyda in tallaabo sharciga laga qaadi doono laga bilaabo maanta, inay dhammaantood ka qayb qaataan haddii lahayd ma u dabaaldega maalintaasi. Ciddii hawshaa u hogaansami weydana waxaanu arkaynaa cid aan u hogaansamin amaamiirta iyo qarannimada Somaliland.
Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka Awdal oo halkaasi ugu dambeyntii kaalay ayaa waxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal, guddidaasi oo ay ka koobnaayeen 12 xubnood oo kala duwan.
Kolley sidaa uu guddoomiyuhu ii wakiishay, waxaan ku dhawaaqaynaa liiskii qabanqaabayaasha xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal, isagoo guddoomiyuhu noo noqon doono nustambeed. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeeka Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yonis Cismaan Aareete, kusiisimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduus Sheekh Siciid, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal. Afartaa waxaanu ka qaadanay gobolka. Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaanu ka qaadanay iyaguna afar xubnood. Ugu horeyn qofka shanaad wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaaye Jimcaale, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle, xildhibaan ka tirsan koonsilka degmada Boorama, xildhibaan Xasan Nimcaan. Afartaasna waxaanu ka qaadanay golaha deegaanka ama maamulka degmada Boorama. Sidoo kale waxaanu halka ka qaadanay ururka haweenka ee Now ay ka socdaan saddex xubnood oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyntii, Safiye Hufane, Hibo Maxamed Dheere iyo Radwa Maxamed. Saddexdaasna waxaanu ka qaadanay ururka haweenka ee Now si ay iyaguna nagala qayb qaataan oy ka mid noqdaan guddida maantaan mashaacinayno. Waxaan kaloon qaadanay bahdii dhalinyarta oo hal xubnood aanu ka qaadanay, afartii sane ugu dambeeyeyna si aada noola shaqeeyey, waa Liibaan Cali oo loo yaqaano Liibaan Cali Balaag ayaan isaguna aan qaadanay oo afartii sane ugu dambeysay la shaqeeyey. Sidaas ayayna ku dhantahay 12-kii xubnood ee guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Ismaashid Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.